Malihi beri yo edig baa rabaa farta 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 madhaleyskeeda dhilada aheeday hano shuuba iyo salmasiine iyo waxaan ku yidhi munaafiqiinta dhan baa rabaa dhay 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 inaan kaga siiyo. Ka sheekeehe anoo shaqalaha inta soo galaan dhacdhac inta ka siiyaan xilligan camal waa seexanaya, soo mogdiin. Waxaan xilliga soo galay mataqaanay because of your allergic yo inte ska jobba imorgon, jag har semester nästan en vecka. Sen yeele, sen yeele, ha ma fahmosiin? Marka soo dhawaada walaalayaal, habraha qumayoodhinka oo foofoosha xun leh oo sineysto oo ababka ka ballansada nimanka oo waxaan ku iri 50 jir sinaysanaya wada ah oo bini-aadinimo aqoonin. War qofka xataa hadduusan islaamnimo aqoonin, waxaa la rabaa qofka adduunka waxaa jira wax la dhaho bini-aadinimo oo ka dhexeeya gaal iyo muslim. Gaal iyo muslim wax ka dhexeeya jiro oo dunidoo dhan ka dhexeyso. Muslim iyo gaalba waxa kaliya ka dhexeeya waa bini-aadanimo. Waxa kaleeta kabacdi qof walba diintiisoo gooni u leeyahay. Qaar muslim waa, qaar gaalo waa, qaar shiici waa, qaar heblo waa, qaar banooc weeyaan. Habraha xun oo bini-aadanimada ka guurtay oo qaxbooyinka ahoo nimanka gaalada cadaanka intay soo waseen kasoo daaleen ilaa hadda fuushan yihiin ee haddane mataqaanaa gabar Soomaaliyadoo dhaqankeeda haysato, diinteeda haysato, dadkeeda ku dhex jirto kusoo kala qabanayo baa la fareynayaa, la fareynayaa, saas baa loo fareynayaa, inkastoo siilkooda uraayo 50, 60 sano, 50 sano qof la soo wasaayo yaaba faray karaba, farta baa naga ureyse. Ha ma fahmosi? Shuubadan kaleetane waxaan ku iri wasmee buu dhimanayaba, habar qaxbad ah weeyaan. Naagta cunugeyga ku tilmaantay in la inkiray ayadoo ilmo dhaldhaloosa hadda xaaraan ee dhabta u saaran yahay, baby baby la dhahooyo, cunug kaleeta wacal ku tilmaantay. Soomaali cadaalad inay ka jirin waxaa kuu cadaynayso naag hadda lagu wasooyo ama laga soo kacasino baa waxay kugu tilmaamay adiga inaad mataqaana aad sinaysatay. Ka sheekee, waa dadka keliya ee dadka xalaasha ee ku tilmaamay sino kuwa wastamaya xaaraantane mataqaanaa ku tilmaamo caadi caadi. Hadda markaan fiiriyo social media, naagaha oo iska wastamaayo raaxaysanayo caadi xaggiina ka noqoto. Hadda garbajikan oo kale fiiri, caadi dadka caadi. Habartan hadda salmaraaniyaha la dhahay fiiri, caadi caadi, waxba maniila ah. Gabaraa ujeediin in ilmaheedii, nolosheedii, ninkeedii aa arkaysane waxaa taagantihiin, waxay taagan tahay waa lagu inkiray, adinkana waa dhegaysanaysid. Micnaha meeshaas waxaa ka cad isbedel. Micnaha dadkii waxay u bedelmeen dadkii caadiga ka noqota Soomaalida. Waxaas micnaha waxaa fiican waa laga guurooyaaba islaamnimadii, xijaabkii, dumarnimadii, dhaqankeeni waa ka guuroonaa. Annaga shaqsi iyo laba qof ha ka guurto, laakiin shacabkiina inta badan waa ka guuroosiinba kulli. Xataa dowlad dhan wada guuraysa maxaa waay? Dowlad dhan oo wada biibas maxaa waay? Hal hala adduunka loo guuraa, step by step. Soomaaliya laga arkay dad sinadii baneysta 2026, 25 oo sinada caadi u tahay oo gabar caadi oo nolosheeda iida soo qabanaya. Caawa ka sheekey ribostila dhaca. Caawa raahib aabihiis baan soo qabanayaa. Salmoy silka baa mataqaan far lagaa gelinaya wiilkayga aabihiisa. I don't know fiidoyaasha maa loo share gareeyey, maa qaar qofaa iisoo share gareeyo dhahay. Wuxuu aragay cunugiyo soo la dhahaayo ninka cunuga kugu inkiray. Maantuu isoo wacay, haddane wuu soo galayaa, liveka u share garaynaya, waa soo qabanaya. Caawa qolkayga kasoo qabanaya. Waa hadduu soo jeedo sar seexan because of aniga waan soo daahay, ma fahmose? Hadda waa kaasaaye shuubaye, hadda adigoo gus xaaraana ku fadhiisay baa cunug wax ka sheegtay. Hadda waa kaasaaye, hadda marka kadkaduudo meelaha ku oran alla heblahaas dagaala, alla maxaa sameeya, alla stress baa ku furan. Toos baa stress lagugu furayaa, toos baa stress lagugu furayaa. Qaxabooyin yahow saani yeele. Mukhtaar Carabna hadda u share garaynaya. Ha share baa la dhahayaa mafahante? Hadda baa loo share garaynayaa raahib aabihiisa. Ha naagaha dhilooyinka qaxbooyinka oo midna ku taageertay ee soo dhaqdhaqaysay futada xunoo weyninka badneed iyo duqnimadii soo kala qaaday, midna ee soo hadda yaan iiga celinayo meeshaana kasoo qabanayaa gaaraadina u share garayna horta.
Sugsada ugu qoran. Ha, sida tooska walaal, sida tooska ah. No face baa lay dhahaa aniga walaal. Haddaa shalay isdhehaysa xanaaq uga faa'iideysta, ama shalayuu gabadhaan caayay, ama adinkoo u jeedin wax walba inay qaldanaayeen ee been aheeday, hadda waa kaasaa. Runta haddaan kuu sheego, ninkaaseeti ma jeclo. Ha, hadda yaa kaa celinayo? Iskuma laaban, waa wiilkayga abis, iskumana laabanayno, laakiin waxaa naga dhexeeya waxaan birna goyn biyana celin. Ha, habrahan soo dhaqdhaqlo, futada soo kala qaadayo, raahib aabiis hooyadiisaa libaaxada horta oo niilaqayso oo niixaarayso, laakiin ogaada aabihiis oo bahalana social media dhinac ka jooga oo sow rabo hadduu rabo. Feeri, aniga dhan oo marwadiisa ahay buu shalay intuu ii qabtay buu saa artan iila dhaqmay, buu cirka ii fiiriyo, futadeedii wuxuu rab igu sameeyey. You think inuu adag kuu daahay? You think ya wiilkiisaa galaysaa marka wuu ku daaha, wuu ku daaha miya adoo nin gaal ku fuulayo? Siilkii futada ku furnaa hadda ka sheekeeyay, siilkii futada. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Marka shuubooyin yahow qaxbooyinka ah oo waxaan ku dhahay siilka ka cireystay oo wasmadu dilootay oo sinadu dilootay, shaqadiina anigaa ka saay. Fasaxa niigu jiraa, leetiga niigu jiraa, saasaa niila dhacayaa farta, dhac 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 dhac. Bahalkan waxaa samaysiin repost dhaha walaalayaal. Soona dhawaada. Aniga dhafaraa ii jabsan, been iima sheegayo. Zahruuja baa soo dhawo, Zahre Cali Malyan abaaye afka siigaanta baro. 90 kana waxay daawanaysaa naagdhehaysa Cali Dheer hadda kasoo horkac walaa macaan walaahi bilaahi lah garbajikan oo dhehaysa hadda liisa wasaya hawlaahi macaan waayo dusta siilta mara fartaas mataqaanaa qaxbada iyo naagaha luuqa lagu waso adigoo kale waa aqaanaa shuubay ahay naagaha luuqa laguna siiga laguna kiciyo waa aqaanaa adiga camal. Gabadha social media ugu wadaadsan waaba anigaba. Social media dhan ana naagihiina GB-ga xataa dhilooyinaa wadatiin, kulligiin luuqaa ka wada qaraabatiin. Habartaan arkaya soomaha oo faataxadan iigu soo galaysaan igamida hana baranta intaa la soo gala, bismillaahi araxmaani araxiim, ilaa waaba qur-aanaa la akhriyabo. Waxay rabteena walaaqane ka sheekey, waxay rabtee walaaqane. Hadday sina kasoo horkacda, hadday rabtay sas ugu soo istaagtay adkaarta, Ilaahay hana dambi dhaafaha ya noocaasoo wada miiran baa tiin. Wallaahi oo bilaahi oo talla yartahay. Anigoo saas oo mataqa u booboodayo oo saa aragta eh, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, nin inaana private weligay kula kulmin Africa iyo Asia iyo Yurub noloshayda. Gabadha ugu dhowrsan Soomaaliya ah, ilmahayga Allah iga qaado, gabadha keliya waxaa ahay sharciyadeeda aysan ku jirnin inay private kula kulanto, ama gurigiisa ama gurigayga public. Intaas mataqaanaa waxaa u sameynaa sharaftayda aa ilaashano, adinka tiinima ilaalinoy, aa ilaashano, adinka tiinima ilaalinoy. Ani dareenkayga iyo sharaftayda aniga ilaashanayo, cid aa u ilaalinayo male. Maxaa la dhahay? Waaba lagu sheegay Qur-aanka, laba qof meel hadday imaado shaydaan baa saddexey. Haddaan hadda nin qolkiisa ugu tago ama gurigayga qolka aan gashto, shaydaan wuu imaa. Ile dadka bini aadanka kacsi wax la dhahaa lagu abuuro, annaga ma wadanayo, Ilaahay baa u keenay ninkay naagta. Marka maxaa aniga iisoo arkay? Marka nin oo qol lagula kulmaa iyo nin oo hotel lagula kulmaa iyo nin gurigiis maqaayad dad wada qurux badan wada fadhiyaan, jawi degan, qarashna wuu galaya adduunka Ilaahay dhax face to face. Waxaa saas u sameynaa mataqaanaa confidencegayga heystaa, sharafteydaa ilaalinaya, quruxdeydaa ilaalinaya, dadnimadeydaa ilaalinaya, dareenkeygaa ilaalinaya. Ma rabo inuu shaydaan iga faa'iidaysto, ma rabo ciyaal suuqad inaan noqdo, ma rabo habraha oo mataqaanaa oo adinka camal hoosinaysan.
Oo luuqana wadaad iska dhigaa, Qur-aanka ka akrinaya social media oo dheedyada aadayo. Fiideo way indhaheyga iga saarta camera intay isoo wacda iyadoo nala tumanayso. Qur-aanaan hortiina lagu akriya. Meeqa mar sarbeeba social media hadda kahor aan idhah dadka u malaysiin wadaadi inay yihiin oo Qur-aanka kusoo gala meeshaan halis waay. Naagaha Soomaalida dhan saasa u badantihiin. Waa dheedgaraynaysin, hala dheedgareey ma xume, waa laydin soo wasayaa. Intan Qur-aanaa ka akrinay. Marka aa meeqa mar aniga ni dhahay Ilaahay xaggiisa uma nooladiin Soomaalida. Soomaaliyay, dad badanoo waxaa niigu jiro oo Qur-aanka iyo adkaarta iyo bisinkaba Ilaahay dartiis u akrin oo u akriyo dadka ha ku aaminaano. Ma fahanti? Saasaa wada tihiin. Haddaa dullinimo sameynaysid, hadda fiiri Salmo ninkeedoo gaalahay waxay niga dhaadhicsan ninkayga Muslima. Waa ujeedin hadda inuu gaal yahay, kitaabuu qabtay. Fiiri, dadka keliya la mara habaabin karaa tahay. Asi kitaab inuu qabto waxay kala mid tahabo micnaha waxba adiga micnaha adaa wax weyn ka dhigoyo. Kitaabkuu qabta ninka Muslim waaya. Muslimnimo isaga iska daaya. Xataa 100 sano gabadha hadda ay u dhasho xataa Muslim ma noqonayso. Isaga iska daaya. Anaa hadda ku sheega, gabadha isaga ee u dhasho xataa ma noqonayso. Somogi markaasaa laydinka dhiciya nimada iyada aan ka muuqan xeetaha oo ninka oo lagu sheegay adkaata oo fogaata. Calaa kulli xaal, dad waxaa tihiin oo noloshooda been ku nool, oo noloshooda ka run sheegeynin, oo noloshooda aaminsaneen, oo bini aadanka u nool, bini aadanka u nooshin. Walaa Hanada, walaa Salmada, walaa adinka intiina badan wuu yaryahay qof siduu asaga rabo ama Ilaahay dartiisa u nool. Wuu yaryahay qof waxa uu yahay la nool, wuu yaryahay. Waa jiraa laakiin wuu yaryahay. Ani dadkaas yar oo jiraa kamid ahay. Been liiguma imaanayo, munaafiqnimo liiguma imaanayo, xaasnimo liiguma imaanayo, sina liiguma imaanayo, nin aa inta ka daba dhuqdhuqay luuq igu soo fuufuulay liiguma imaanayo. War aniga naag isla weyn oo aaminsan waxa ay tahay baa ahay. Ani waxa aniga ahay baa aaminsanahay, quruxdeydaan aaminsanahay, diinteydaan aaminsanahay, dareenkaygaan aaminsanahay. So I have to be careful. Ma raba habar sinaysanayso, 50 sano ku sinaysanayso inaa noqdo. Ma raba naag nin cadaan intay ku kornay kaso iyadoo hata walaahi macaano ah, Calidheero leh, Calidheero kale, Calidheero kale. Naag markii lasoo waso social media la imaanayso, alaahi bilaa talaa walaahi ay cuncunaya. Waxaas aniga walaal iila imaamaysid, iila imaamaysid. Aniga runta ay igu imaanaysaa. Ha, runta iyo karbaash baad aniga iigu imaanaysaa. Wax weji la dhaho iiguma imaanaysid oo been ah iyo camar iyo iidheh. Aniga qofka bini aadamka sida loo ixtiraama aqaana, laakiin laba tilaab haddaa xaggayga usoo qaada waa ku dhamaatay. Mid saddexaad kuma soo dari kartid. Gurigeyga aan ku noolaha, aniga aan loyalty ugu noolaha, raaxo micnaha aan aaminsanahay nolosha aniga ku jiro aan aaminsanahay, ilmahaygaan loyalty u ahay, nafteydan loyalty u ahay, dareenkayga xataa kacsigayga aniga daacada u ahay waa dhowra. War aniga halka mar oo aan kacsado maaragta, waxaan aaminsanahay inuu $1 bilyan ku fadhiyo meesha. Habrahan intay iska wada kackacsadaan ee ninka saas u saarayaan ee ur saas la dhahayo, uf la dhahayo, halka maroo xataa aan caadi u kacsado, waxaa aaminsanahay inaa intaasoo bilyan oo kunoo dollar khasaariyey. Hormoonka ugu qaalisan hormoonadan khasaariyey. Soo ma meesha adig ka aaminsantaha ninka aragtaba inaa fuuleysid, ninka aragto caawa wacana qoqda u qabta. Can you come? Can we travel? You behöver sex. Uf iyo akh, noloshaada aamina. Adduunka waxaa niila jooga dad markay hadda kacsadaan isla hadda lasoo wasaay. Xataa boyfriend, fiir, adduunka qofka boyfriendkeeda qofka oo waso waaba qof tashtaba oo meel isku og. Bal ka sheekay qofka hadda wasmo markuu u baahdo hadda iska raadsanaya, hadda qof cusub oo hela, xataa qofkaas makusoo qalanabiya, makusoo cunaya, makusoo jajara, ma la dhaha, wasmale loo aadaa, waa lasoo wasaa, waa lasoo noqonaa. Saasaa tihi Soomaali.
Qiimo ma lihdin, qiimo ma lihdin walaa. Uf iyo akh, naag iska adag oo nolosheeda iyo dareenkeeda ka adag ma ahaane. Waxaa saasoo dhan ugu kibraayana, maaragta, waxaa weeyaan quruxdeyda, quruxdeyda, kartideyda, nolosheyda aniga ana aaminsana. Ummadana intaan isaga dhiga wadaad oo Qur-aan intuu la soo fadhiisto, barina liima soo wasaayo xaaraan. Intaan mataqaanaa hadda Qur-aan nii akriyo oon baxane, ma soo sinaysanayo. Anoo soo sinaystay intaan inta nii imaadane, ma maxaa la dhahayo, Qur-aan niima akrinaayo. Do you know? Ani waxaa ahay qof aaminsan waxa uu yahay xataa inuu yahay. Waay laydinkugu jilaa? Waxaan adaaba dooratay, waay aniga dad uga baqa? Freedom country aa ku noolahay, freedom life aa ku noolahay. Sababtaa maxay tahay aniga aan kuugu jilahay? Marka ada Ilaahay, Ilaahayga dunida i keena baaba hortiisa ku sinaysanaaye oo hortiisa ku tumanaye. Maxaa adiga, adigoo xun oo bini aadana oo shuuba hadday rabta.